War degdega: ciidamada beesha Warsangeli ayaa afaafka hore ee Ceerigaabo waxay ku qabteen gaarigan oo sida ay sheegeen sahay iyo saad u wada Somaliland, waxa uuna ka tegay magaalada Boosaaso, waa sida ay sheegayaane. Waraysi ayaa laga qaadayaa ragga wada gaarigan alaabta saaran ayaa sidoo kale muuqaala laga soo duubay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekada xasaasiga ee ku saabsan arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda oo bilowday inay ciidamo ku tababarato afafaafka hore ee deegaanada Puntland. Taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa gaaray qaybo ka mida gobolka Mudug. Waxaan soo gudbinaynaa halkan sheekada ka socota. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkii arrintiisa aan idiin wadwaday baryahan ayaa ugu dambayntii la sii daayay. Waa askarigii Abwaan Istaandar lalahaa ama askarigii aan sheegnay ee aan u doodaynay ee muuqaaladii gardhigashada ahaa soo duubay. Ugu dambayntii waa la sii daayey. Gabagabadana waxaa daawo doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda cagta saarta dhabbihii ay maamul ka soo horjeeda Axmed Madoobe ugu dhisi lahayd gobolka Gedo. Caasimaddu waxay noqonaysaa Doolow. Qorshihii ayaa bilowday. Kulankii maanta ka dhaca Villa Soomaaliya muxuu ahaa? Xogaan idinkaga haynaa qodobada iyo kuwo kalean idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiiba qodobada: gaarigaa la qabtay, abwaanka la sii daayey ee waa waqtiyadii lasoo dhaafa xabsiga ku jiray, iyo qorshaha dowladda Xasan Sheikh ay maamul cusub uga dhisayso Jubbaland, iyadoo la doonaya in markan howlgal kale oo Axmed Madoobe ka dhana lagu qaado deegaanada Jubbaland, xilli maanta la sii daayey ama dib loo fasaxay duulimaadyadii gobolkaas. Muuqaalka like saaroo share garay, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo waxaa lagu qabtay gaari sida la sheegay alaab u siday Somaliland, waa sida ay warinayaan raggii gacanta ku dhigay oo ka soo jeeda beesha Warsangeli ama Maakhir State. Raggan ayaa gacanta ku dhigay gaarigan. Gaariganna markii muuqaal laga soo duubo waxaa la arkayaa alaab badan oo shixnada oo saanad iyo sahay isugu jirta oo saaran. Ragga gacanta ku dhigana waxay sheegeen in Somaliland dhankeeda loo waday, weliba Boosaaso waa laga diray. Marka waxaa la isweydiinayaa, yay tahay cidda Boosaaso ka rartay ee u dirta Somaliland agabkan? Sidee ayse arrintan ku dhici kartaa? Gaarigan oo ah nuuca aad aragtaan ee shaabadaysan ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada beesha Warsangeli. Xog intaa dheeraada iyo sidoo kale qaabkii loo qabtay iyo waraysiga kooban ee waa lala yeeshay ninkii darawalka ka ahaa gaarigan ayaan in yar isla daawanaynaa.
Horta qola baa tahay. Adigu qola baa tahay horta, ma oran maayo. Warna ana waxaan naga qola baa tahay. Adigu waa kaftamaysaa, qola baa tahay. Bidoor baa tahay. Ma arkaysay? Inaan ma maqlan aniga. Soo bidoor ma tihi. Soo Warsangeli ma tihi. Waddada waa la xidhay. Kowdhe. Halkaas soo mar. Halkaas soo mar. Waa nugu soo noqon. Ajaa la hadlaya. Wariyaa Ilaahay yaqaano dhinac. Hoos lacagta fur. Bal dawaa furti waryaa la gaariga. Baadhniyo. Waryaa kaale kaale Ibrahim. Fur anaa eeganaya. If. Maxaa jawaana ka garana anagu? Yaa. Kaba iyo dhar buu ana ma maqlan aniga. Yaa. Wadda.
Waa hagaag, saaxiibayaal, arrintan ayaa ku soo aadaysa haddii ay dhab tahay in gaarigan uu ka baxa Boosaaso, waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan maxaabiis ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland, halkaana xogaha qaar ay macnaha dadka qaar ku eedeeyeen in xiriir uu ka dhex bilowda Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaa ugu dambayntii la sii daayey ninkii aan waqtiyadii lasoo dhaafo arrintiisa idiin soo gudbinayna ee u gardhigtay. Waa askariga ka dhasha beesha Madhibaan ee ka mid ahaa ciidamada Puntland ee ka dagaalama Calmiskaad, ee inta dalbaday qora in loo iibiyo maadaama qorigiisu duugoobay, xabsi loogu bedelay ama xabsi la dhigay, kadibna uu xabsigii farriin ka soo dhex duubo uu leeyahay: "Inaan idinla rafaado waad ogolaydeen ee maxaad ku diideen inaan sida adinka u labisto, yacni u haragoodo?" Ugu dambayntii farriintii waa laga jawaabay, ninkii waa la sii daayey, caawa waa xur. Farriin kaleoo farxad lagu soo diray, magaciisuna waa Laba Xidigle Caynaanshe Sulub Awaan Standard ayuuna caan ku yahay magaca. Kadib markii xabsiga laga sii daayana farriintan ayuu dadka u soo gudbiyey.
Bismillaah. Waxaa weeye halkan waxaan mid baan ka odhanayaa. Anugu sargaal dowladeed baan ahaa, ee sharci ilaaliyaan ahaa. Maadaama aan sharci ilaaliya ahaa, waan khaldamay. Waxaan leeyahay ha layga raalli ahaado, ha layga raalli ahaado 100%. Waa khaldamay. Waa dowladdaa kuu soo hartay, dowladdu inay xirto.
Hal sano hadday xirto iyo hadday 10 sano xirto, xaq bay u leedahay, sababtoo ah saraakiisha ay xukuntay Puntland baan ka mid ahaa. Waan khaldamay, caraa ila tagtay, wax yaroo dhaliil aan tirsanahayay baa cara ila tagtay, seeftaan la booda. Waxaa weeye raalli ah la iga ahaado, guriga gobonimo. Hadda gurigaygii baan joogaa, ciyaalkaygii baan la joogaa, xaafadaydii baan joogaa. Xaq uma lahayn in maanta la isoo sii daayo. Macnaha hadda unu sharciga waan aqaanaa, 570 ee article halkaanay ku jiraan, maskaxdayday ku jiraan. Dadka cayayaanka ah ee sharan baalkii ee muqulabaalayda ee baraha bulshada dowladda aniga hadalkaygii aan cabashada ahaa usoo tuubaraacayaan, candhuuftiina dib u liqaan idin leeyahay saaxiib. Aniga dhiiggayga haddii la saran wiil Puntlandiyaan ahay. Dowladdu 10 sano hadday xiri lahayd oo 10 sano kadib aan soo bixi lahaa, anoo Puntlandigaygii ahaa baan soo bixi lahaa. Aniga Puntlandnimadeedu isma bedesho, midabkayga ma midabyeeyo, nooc nooc iyo midaba nooc nooca ma yeesho. Buuraha igu wareegsan Boosaaso ku wareegsanoo dahaba haddii laysiiyo, Puntlandnimadayda siisan maayo. Iyo gabdhaha sharafta badan, wiilasha sharafta badan, ciidamada sharafta badan ee aan jeclahay oo aan u qiiroodo oo iyo dadka taageeraha ah ee Puntlandiga oo taageerada ii ahaa iyo shacabkayga, mustaqbal baan ka leeyahay anigu Puntland feg, han baan ka leeyahay dowladnimo, han shacabnimaan leeyahay. Waxaa weeye dadkayga adeer macaana la iima soo tuubaraaci karo. Qof Puntland burburkeeda iyo xumaanteeda iyo xukuumadda xumaanteeda jecelna aniga iima soo tuubaraaci karo. Dowladdu hadda intaa ilkaha iga rida xataa iima soo tuubaraac. Camal yeesha, Ilaahay camal weydiisa, god ba idinka dhacday. Anigu dowladdaydaan u cawday, dowladdayda maadaamaan u cawdayna waa ku khaldanaa, cabashadaasaan khaldanaa. Saasay raad arooryo gadaal looma qaado. Waxaa weeye cara ayla tagtay uganda standard. Anigu tabacaygu Puntland buu ahaa aan tabcanayey. Yaa ka Soomaali weyn ka sokow tabaca Puntland. Aniga tabacayga koowaad waa Puntland, waa shacabka, waa gabdhaha, waa ciidamada, waa booliska, waa milatariga, waa daraawiishta. Qof xunoo muqlabaaleeyo in siri jaanis baad ka heshay dowladda ka heshayna, adeer aniga ima soo tuubaraaci karo. Kuwa lambaradayda raadinayo oo mucaaradana waa maqlaaya. Aniga lambaradayda ma raadin kartaan, caaqibana kala kulmi maysaan lambaradayda haddaad soo raadisaan adinkoo dowladda u tuubaraacaya. Wixii aan qofkiisii Puntland taageersan oo sidiisa lambarkayga u soo raadiya, laandheero laandheero dhalay. Laakiin qof xunoo raba inuu Puntland garaafeeyo lambarkayga raadinaya, god bay kaaga dhacay, candhuuftaada dib uglaq baan ku leeyahay. You jandi standard, ninkaanu qalbigiisu waa xadiid. Buuraha Boosaasa ku wareegaysanoo dahaba haddii la heshiiyo, wallaahi Puntlandnimadayda siisan maayo. You jandi standard, adduunka rag baa ku nool, wixii gabayaana dib bay ka soo bixi doonaan. Maanta halkaana waxaan kaga sii faa'iidaysanaya madaxweynehayga sharafta badan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, guuliyo gobonnimaan leeyahay. Adduunka intaan noolahay waa ku taageersanahay. You jandi standard, madaxweyne, xukuumadda, saraakiisha iyo dadka yaa aan ku gafayna raalliha iga ahaadeen. You jandi standard, guuliyo gobonnimo. Yaa adeer macaana muqlabaalaya dadka mucaaradka oo waxba meeshaan idiima yaallaan, lambarkaygana ha soo raadinin, anaa dumaye.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, dowladda federaalka ayaa bilowda qorshe ay gobolka Mudug uga qoranaysa ciidamo cusub. Arrintaas waxaa gacanta loo geliyey taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub. Maanta wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuuna halkaa tababar uga fura ciidamo isagoo la dardaarmay, waana kuwan ciidamadii ugu horreeyey ee dowladdu halkaa ka qoranayso.
Dhowaada, annaga waxaan inta u nimid inaan adinka idin qorno, idin xarayno. Galmudugaa iskale ciidankan, Hiiraan iyo oo wadata Hirshabeelladeedii, intaasaa ka koobantihiin. Sida bay carti macallinka buu u sheegayey, 200, 200oo askariyaa la inka rabaa. Dufcaddii labaadaad tihiin, tii koowaadna halkaanaan ugu qudbaynay oo ku faylinay. 100 bay ahaayeene waa yaraayeen. Hadda maanta labaad maraysaan dugsiga. Dugsiga asluubta laba meelooduu ka furay, mid waa midkaan, midna waa Baydhabo. Labadiiba Baydhabaan soo xareeyey, haddana idinkaa u dambeeyey oo intaan ku xarayna. Waxaa la inka rabaa ciidan jiro wanaagsan, xashiishayste aan lahayn, qaad aan cunaynin, qabiil aan ka shaqaynaynin, oo nadiif ah oo saafi ah la rabaa asluub inaad maaragtay ku noqotaan.
Ugu dambayntii, saaxiibayaal, waxaa soconaya qorshe ay dowladdu rabto inay maamul cusub oo Axmed Madoobe ka madax bannaan ay uga dhisto gobolka Gedo.
Arrintan ayaa ku soo beeganta xilli xasaasiya. Dhowaan waxay ahayd markii waa shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagabooba magaalada Muqdisho, qodobadii ka soo baxa ay ka mid ahaayeen in arrinta Jubbaland hoos loo fiiriyo, islamarkaana maamul sharci ah loo dhiso. Arrintaasna waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambayntii maanta qorshahaas wax u muuqda ayaa bilowday. Waxaa shir xasaasiya ama kulamo xasaasiya oo isdabajooga maanta ay ka dhaceen Villa Soomaaliya. Waxaa is arkay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxaa sidoo kale kulan weji ka wejiya yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Arrimo badanaa laga wada hadlay. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa in yacni la abaabulo dadka reer Gado, islamarkaana odayaashii dhaqanka iyo saraakiishii halkaa ku sugnaa dowladda dhankooda loo soo jiido, halkaana laga dhiso maamulka madax bannaan Axmed Madoobe. Qorshuhu wuxuu yahay in caasimad looga dhigo Doolow, iyadoo hadda qorshaha uu socdo. Xoguhu waxay tilmaamayaan oo aan si hoose u helaynaa in halkaas maamulka laga aas-aasayo, madax looga dhigayo nin ka dhasha beesha Mareexaan. Arrintan oo laga yaabo inay dood sii dhaliso. Arrimahaasaa soconaya. Sidoo kale arrintan waxaa ififaalo u ah in maanta la sii daayo oo dib loo fasaxay duulimaadyadii gobolka Gada tegayey, kaasi oo bilo ka hor la mamnuucay kadib dowladdu arrimo ay ku sheegtay in diyaarad la yidhahda Halla Airline ay ku xadgudubto duulimaadyadii halkaas xayiraadda ay saartay. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii Gado. Ugu dambayntiisa dib ay u fasaxda maanta. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaana dib loogu fasaxay, iyadoo la sheegay in arrintan kadib markii dib u qiimeyn lagu sameeyey dowladda u soo baxday in hadda la fasaxo. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa isku soo beegay in wasaaradda arrimaha gudaha loo xil saaray inay maamul cusub u dhisto Jubbaland, in duulimaadadii la sii daayey iyo in hadda abaabulo ay ka socdaan gobolka Gedo. Arrimahaasoo dhanaa socda, waxaana la arkayaa in dowladdu guluf labaad kadib Raaskambooni hadda ay ku qaadayso deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale tillaabo ka dhan Axmed Madoobe. Wuxuu ku soo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Adinkana aragtiyihiina reeba. Tillaabada hadda ay dowladdu mar kale doonayso inay ku qaaddo Jubbaland ma tahay mid loo baahan yahay oo xal noqon karta, mise si la mida sid wixii ka dhacay Raaskambooni ayaa dib loo daawo doonaa? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalkan meelo fog gaarsiiya, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo sanadkeena kan xiga, waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.